Sharaf bay noo tahay runtii inaynu halkan isugu nimaadno, iyadoo si official ah ay loogu dhawaaqayo in lala wareegay wasaare maamul daadejintii waxbarashada. Runtii haddaanu nahay meerada saddexdayadan degmo oo ka wakiila degmooyinkii kale dalka, waxaanu si sharaf iyo maamuus iyo karaamo leba u hambalyaynaa wasaaradda waxbarashada. Arrintan maamul daadejintu arrin sanado badan inoo soo socotay bay ahayd. Sharciyan waynu garanaynaa inay tahay arrin dastuuriya, faa'iidaday leedahayna in badan baynu iskaga garownay. Hase yeeshee inta dhinayd waxay ahayd in wasaaradaha ay ka soo daadegayso mas-uuliyaddani ay ku dhiiradaan, oo degmooyinka horeba waa loo tijaabiyey. Dhiiranaanta iyo go-aan qaadashadaasaa runtii muddo bay naga maqnayd. Aada iyo aad baan runtii wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo agaasimaha si gaara dee wakhtigan hadda jooga aanu uga mahad celinaynaa go-aan qaadashada taariikhigay sameeyeen oo ibafurna u noqon doonto maamul daadejinta inteeda kale inay noo sii socoto. Aad baanu wasiir adiga iyo agaasimaha guud kugu hambalyaynaa. Waa arrin runtii dee waajib qaranood gudateen, waa arrin faa'iido u leh guud ahaan dalkeenna. Garashadaad garateen iyo ku dhiirashadiinana waa idinka mahad celinaynaa. Inta badan dee waxaanu idhahnaa qolooyinka iyagan degmooyinku mas-uuliyadaha qalalan unbaa diyaar loo yahay in lanagu wareejiye, laakiin tiinu mana qalala, qalayl qalayl maaha oo dee maaliyaddii iyo dadkiiba. Markaa idinkoo bahal qoyan oo bisil haya inaad wareejisaan ood go-aan kaa qaadataa runtii waa arrin raganimo leh, waa idinku hambalyaynaa. Annana runtii degmooyin ahaan dee diyaar baanu u nahay inaanu waajibkaa qaran ee dastuurigaa aanu gudanno. Ma aha uun inaanu xiisaynano waxbaanu la wareegnay, laakiin waxaa naga go-an inaanu tamartii iyo muxuu ahaa dadaalkii wasaaradda waxbarashadu ay gelinaysay waxbarashada hoose dhexe oo halkay u dhimatay waxbarashaduya, oo ilmaha yar uu u baahan yahay bilowga in aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaanba loo dhiso, oo maanta dhibaatooyinka badan ayna haystana kow ka ah, inaynu runtii aanu awoodda saarno oonu idinkala shaqayno. Arrimo fara badan oo curin oo wanaagsan oo aad samayseen oo hore oo jira baa jira, oo ay ka mid tahay inaad dalka giddigiisii intaad soo kormeertaan degele iyo degsiimooyin ayaa u samaysaan oo wax weyna runtii, oo ay ka mid tahay inaad maanta xogtii waxbarashada dhammaanteed aad haysaan. Waa dadaal weyn ood qabateen. Annana runtii intii aanu awalba haynay oo waxyaalo fara badani runtii ay ku jireen uun baynu rabnaa inaynu isu darno si wax midho dhali inoogu soo baxaan. Marka haddaanu nahay degmooyinka, kow waxaa naga go-an inaanu isbeddel dhaba ka samayno waxbarashada hoose dhexe oo la taaban karo, oo intii aad awalba hayseen aanu sii xoojinno. Laba, waxaanu qaadanaa halkan mas-uuliyad ah degmooyinkii dalka inay ku fashilmaan oo lagala baqo in intii kalena lasoo wareejiyo, iyo inay ku guulaystaan oo lagu sii dhiirado. Maanta annaga ayaa u tijaabaa, taasina waanu dareensannahay, waananu qaadanaa. Waxaan rajeynaynaa wasaarad ahaana degmooyinka iyaga kale inaanu ibafur u noqonno, maamul daadejin dhammaanteedna inaanu ibafur u noqonno insha Allah, hadday tahay golaha deegaanka iyo shaqaale weynaha iyagaba, annagoo isu duuban labadaa mas-uuliyadoodba diyaar baanu u nahay. Aad iyo aadna waa idinka mahad celinaynaa.